Baashaaliya walaasheen Xaliimo Maxamuud, waxaan leenahay safar salaama, adigoo nabada soo noq insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Tiimku jecel, xataa xildhibaanadii tiimkii Nabadii Nolola ku jooga oo ujeeda halkaasoo dhan waxa fadhiya waa wada xildhibaanadii Nabadii Nolol. Adiga daraaddaa ayay meesha u yimaadeen. Marka xildhibaanadeena sharaftalna waxaan leenahay Allaha inisoo sahlo rajada aa leedihiin, insha Allah waa ku guulaysanaysiin. Caawa waxaa jooga ugu yaraan kow, labo, saddex, afar, shan, lix u sharaxan xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Aloo sabciya hal mar, toddobo. Shan Shamso xaggaasay gashay. Marka hadda dhallinyarada Nabaday Nolol dadku way tartamayaan. Tiimka Ugaaska iyo Shushu ayaa hees madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaadaya. Nabadii Nolol ha loo sabciyo. Soo gala tiimka Ugaaska iyo Shushu ayaa lee gelin doonaa heesaha aad u qaadi doontiin caawa. Allah ini sharfo. Dad qaranka jecelaatiin, anagana waa ini jecelahay. Markan waxaan ku soo dhaweynayaa Ifraax, walaasheen aaway? Iqra, Iqro, Ikraan, thank you, raalaada Ikraan. Soo dhowow Ikraan Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamay. Dabcan si fiican badanaa ma isku naqaano. Waa jeclahay inaa maanta anoo weligay meesha imaana maanta kasoo qayb galo. Hal heesaa jeclahay inaan ii qaado oo madaxweynehena ugu talagalay. Qof baa tahay aan ku talnay, kashoon toos ugu qornay, si uu dhismo waddanku qalbiga taala uga dhignay. Adaan kugu taaminaa weliba tamarnoo aho, adaan ku tilmaansani, miyaad naga tegi kartaa? Dhismada noloshayniyo tubtii farxadda tahe tusaalayno ahow. Mid kala jeclahay asxaabteeda inay ila qaadaan. Kan ku tallankashkeeno, turjumaada ciskeeno, wanaagaad samaysa ku taagi gacantee shacab aabahoodo. Thank you, Farmaajo. Kan ku tallankashkeeno, turjumaada ciskeeno, wanaagaad samaysa ku taagi gacantee shacab aabahoodo. Thank you, Farmaajo. Haddana guddoomiyehena kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam akhyaarta sharafta leh. Madaxweyneheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raba buraanbur yar inaa inta ugu tiriyo. Ee Farmaajo guuleysa, waliga gadaala marin. Farmaajo guuleysa, waliga gadaala marin. Ishii ka naxdana xusuuso naftaada waa. Ishii ka naxdana xusuuso naftaada waa. Ee muddaha meer meer malaha geebudeli lahaa. Muddaha meer meer malaha geebudeli lahaa. Midigta ku shaqeysa waliga masuulo. Midigta ku shaqeysa waliga masuulo. Ee garaadada isku dhaafay garabka suro. Waa kaasa madaxweynena buraanburkaas tiriyey.
Dhammaantii salaamintaas yeere reedna maysin warsadee madaxweynihinka faylahaay oo dalka walanqobada ay goraday. Laakiin goradaa inta kooy, laakiin goradaa intaa kooy, laakiin kasaana isuguntaale oo fadhow yakadhaya maysin lahaa Madaxweynaha faylahay oo dalka arlaada walanqabaday adduunka sujuuda keew ay gorodee?
Farmaajo wala ogi.
Arow lanfayla ka aragaay keew?
Waa Farmaajo, waa la yaqaanaa.
Iyada mahadsantaa, dadka dhan goradaayeen, aani maye, dadka adduunka roogo dhan goradaayeen walaagii oo dalka walanqabaday madaxweynka faylahay iyada loon gorodee. Maysin lahaa madu arow maysin warsadeen madaxweyne arow isilaasin warsadeen madaxweynka faylaha keew?
Farmaajo.
Hay gorode haya arow ay maka warsadeen madaxweynahanka faylahay dalka gorodaas.
De waxaa ku hadlaysa maba aqaanaysaa.
Haye, haddana maxaa tiri kaaga dhigo, madaxweynihii dalka ugu fiicnaa soo maray ma haysaa magaciisa iyo waa dalka wuxuu qabtay?
Saas ma idhahda, waan ka seeyaa ninkaas Farmaajo.
Maamay oba gorada waayta maamay maxaa tira kiila gale waan arow maysi lahaa adi mayka warsaday anin kood ma falaana lanka madaxweynaha dalkan ka faylaha in sheegba.
Sarikan sheegay waxaa sheegaysa garamaya.
War madaxweyne ugu fiicnaa ugu dalka adigo intee koyta aragniyo maalan hundiray atiniyo.
Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Arow lanfayla arow inta koytiniyo lanfayla intee gorodaay lanka lankasto maskantiis fiyo intee gorodaay madaxweyne Farmaajo in dalka walan qobada.
Yoodi madaxa Soomaaliya fay afka af.
Maay afkaadan ka soo waayti maay af Soomaali maaha.
Af Soomaaliya ka hadlaan adi maamay oo bukasi waayt adi kiintaale niyo meela rogo odhe odhe oga buuga kiin kore waan way ka bare jooga madaxweynahanka faylayo dalka walan qobaday adduunka gorodaay ay goroday isna gorodaay teen Farmaajo walan kale oo dalka walan qobaday male isin ogsidin mayka laarow Farmaajo may lehtaniyo.
Wade afka caadiga ku hadal.
Farmaajo maxaa leedaan kura Farmaajo?
Dee Farmaajo waxaan odhanaynaa dalka hore u soco, waxqabadkaaga iyo dalalkaa dhistay iyo caradii baraarneed ciiddii hooya kuu baahane, madaxweynow waan ku jecelnahay Farmaajo.
Runtii dadka maymayga waa ku adag tahay sida ii muuqata. Waxa weeyaan maymay oo goradaas koonyaw anikiin kii dharjiya intaa fadhow larta aro mayka laa madaxweynahanka faylaya dalka walan qobaday oo adduunka dhan gorodaay keew?
Anigu waan garanayaa waxaad ku hadlayso, af maygana waana qoobaa. Madaxweynaha waddanka ugu fiican waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waa yaqaanaan. Afaad ku hadlaysana waa af Soomaaliyeed, waana garanaynaa.
Anu dadka adu goroda dadkaan gorodaay adika faylaniyo aanan gorodaay afmamayga adika faylan geere anu. Marka waxa weeyaan waa loo jeedaa wuxuu qabtay, qof kasta Soomaaliyeed ayaa yaqaana wuxu uu qabtay, waa la yaqaanaa, waana wax muuqda. Dhogor arina tirsi male, yaa tirin kara dhogor ari oo yaqaana tirsigeed? Yaa keeni kara maanta? Xitaa badiliyaa 70 milyan oo qof lagu siinayo oo dollar, qof dhogor ari tirin kara male xisaabta. Wuxuu u qabtay Madaxweyne Farmaajona waa sidoo kale. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin, madaxweynahana waa salaamaya. Midda kale, waxaan u soconaa Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya caalamku, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo horumartay, Soomaaliya oo caalamka ku soo faylo ayaan u soconnaa. Ee ma rabno Soomaaliya la dibindaabiyeeyo, la dilo, la xaqiro oo dalkeeda la gumaysto ma rabno. Waxaan u soconaa dal barwaaqo ah. Barwaaqada waa naga horeysaa, barwaaqaduna waxay taallaa Farmaajo gadaashiisa. Difaac gadaashiisana waxaa loogu tegi karaa in la difaaco. Haddaan la difaacina barwaaqada cid tegi karta male. Waa dhagax horumarka dalka, waa sur ku jirta dhagax oo dhurta ku abuuray. Dhagaxa aan kala soo baxno, dhagaxay ku jirtaa bahashii aan kala soo baxno. Dadka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hala garab istaago Farmaajo harya hameen. Haddii waxa weeyaan baa lagu jiray hala garab istaago. Dhagaxa surta ku jirtana waxa weeyaan waa dalka, wixii lagu jabinaana waa Farmaajo. Waxaan leeyahay dalka barwaaqu gaarayaaye hala garab istaago Farmaajo. Waana ninka ugu geesisan caalamka inta nool, ninka ugu geesis, geesi kale ma arag anugu, weli ma arag, weligeena ma arag, mana fili doono, mana fili doono inuu geesi kale soo bixi doono. Xitaa haddaan gaaro 70 sano, wallahi ana aaminsanayn oo aana ku fakerin oo aanan malayn doonin. Xitaa qofkii ku fakerow maangaab ayaa tahan ku leeyahay, maangaab. Qofkii ku fakera Farmaajo nin ka dambeeyo geesiga soo baxaya waa maangaab. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin maamooyinka Soomaaliya.
Walaalkeen aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu wacay dad shacaba. Hawsha waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa dad ciidan aan meesha ugu jeedaa, fanaaniin ciidan ah. Marka Waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo bal Muxsan marka hore. Muxsan, soo dhawow. Su'aal gaabanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Muxsanow, niyow, sida aan ogahay waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed oo ka tirsan kooxda Hegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intuu dowladda Farmaajo ay shaqaynaysay oo Farmaajo madaxtinimada hayay, meeqa bilowda mushaara ku leedahay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Abwaan Bafa. Wax jira ayaad ka hadashay, maadaama aad shacabkii la hadashay, fanaaniintii qaranka haddana aad soo gashay, waana weydiin kartaa, xaqa u leedahay. Laakiin aniga keliya ha igu riixino, aniga booliiska ah, adna maxaa tahay? Asluub soomati.
Hawaaye, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Horseed uu joogaa.
Maxamed Xasan Horseeda, soo istaag. Maxaa dhacay?
Soo socorta, jawaabta ka jawaab.
Haa, jawaabta diyaar waaye. Aniga Interpol aan nahay. Dowlad yaa hogaami kara? Madaxweyne yaa noqon kara? Waa ninkii shaqaalaha shacabka 24-ka bisha markay marayso mishaarkooda dhac soo siinaya. Anigu Interpol ahay, boolisaan ahay, 24-ka daaqada iga soo gashaa, ma garata? Waa ka bax.
Wax dayna ma liid, soo ma?
Wax aan leeyahay iska dhaafee, gunnaan oo seecidaan sii qaadanaya weliba.
Waa mahadsantahay, Muxsin. Iminkana waa Maxamed Xasan Kulane oo ah fanaan qaran, kooxda Horseed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeqa bilooda mushaara kaa maqan inta Farmaajo uu xukunka hayay?
Wax mushaaroo iga maqan maleh. Waxaana u taaganahay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteedaba difaaca aniga.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Dardaaran, walaalayaalo, waxa walaalkaa ninka ciyaalka kula koriyey, soo saas maaha? Walaalkaa waxa kugu qabiila ninka walaalkaa oo caruurta kula koriyo. Qabiil kale ma lihin annagu, waxaan leenahay Soomaali, waxaan nahay Soomaaliya. Idinkana noolaa.
Waa ku haystaa adiga ciidanka asluub Soomaali soomatiid, meeqaa kaa maqan oo mishaara oo bil?
Aniga anaaba dad dayn siiye.
Waa mahadsantihiin.
Marka halkaas maxaa iiga muuqataa? Inuu Farmaajo madaxweyne u qalmo ma iiga muuqataa? Allah noo daayo, kiina hogaamiye Allah nooga dhigo. Qabiil waxba noo tari maayo. Dhallinyarada maanta ay dhawaaqayga maqaloo dhowhanaa noqonina, si aad midnimo u dhalisaan, uga baxdaan dhibaatada dhagxumada kordhaysiyo dhiigga daadanayo. Dhallinyarada maantahay dhabbaan ceel tegeen iyo dhaan looli soo sido waa wixii dib noo dhigay. Dhinacyada ishaysto, dhagarta iyo khayaanada la dhex dhigay, colaadda oo dhaantada loo tumayo. Dhallinyaradu ha noqonina, wadannimada raaca. Haddana maamadaas.
Thank you abwaanadeena quruxda badan riwaayadahay noo soo jeediyeen. Waxaan ka codsanayaa wax yar gabdhaha sharafta leh ee xildhibaanada inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay dhiirigeliyaan, gabadhan walaasheena ay u duceeyaan, Ilaahay safar iyo salaamo uu ku geeyo. Waxaan u dhiibaynaa xildhibaanadeenna sharafta leh Shamso. Shamso, soo dhowow. Iyadaa xildhibaanada kale kusii u dhiibi doonta. Markaan microfonka waxaa iska leh xildhibaanada dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaada.
Oo halkaan iskugu timid dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamaa. Waxaa gaar ahaan aan salaamaa fanaaniinta ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horeeyaan, yani gobolada Heegan iyo Horseed, dadka nagala joogo. Aad iyo aad ayaan u salaamaa. Dal hadduuna ciidan lahayn dal ma ahan. Waxa aan ku jiifnaa oo ku soo jeednaa waa ayaga dhiigooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkaan wax yar aan ka dhahaa madaxweynaheena sharafta badan leh oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay noo keenay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax yar oo waxaan rabaa inaan ku darsado dadkii dalkan, yacni asaga hortiisa hogaami jiray, ama ha noqdaan xildhibaano, ama ha noqdaan wasiiro, ama ha noqdaan madax kale, yacni dalkan boorso intay usoo qaataanay daldala jireen. Laakiin annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku taageernay waxa waaye waa ninkii intuu baxay Carabta u tegay $80 milyan diiday oo gaal iyo islaan iyo Afrikaan aan lagu arkin. Yacni maxaa ku doorateena la leeyahay? Nin Afrikaana oo halahaasoo lacaga diidaya ma jirto. Waxay qaataan 100,000, 10,000 haddii la siiyo dafow siinaa. Laakiin ninka dalka u dhabar adeegay oo madaxweynahayna ah oo raba inuu dalkan horu mariyo oo rabo meeshay ay Soomaaliya hore u joogi jirtay inuu gaarsiiyo oo ay ka go'an tahay sharaftii dalkan uu lahaa inuu dib u soo celiyo, waa madaxweynehayna hadda dalka hogaaminayo oo kursiga ku fadhiyo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda kale, ilaa hadda kuma hayna annaga guri uu dhistay, kuma hayna hanti uu qaatay, kuma hayna shirkad uu samaystay. Ilaa hadda ciidan uu dhisay oo dalka uu ku difaaco.
Wabarakaatu. Waxaa horta maanta farxad lanigaga baahan yahay idinkuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabaa inuu mustaqbal, nolol, wadan xorriyad leh, wadan aa free ugu socotaan, wadan aa intaa rabtaan habeenkii aa socotaan, shaqooyin aa heshaan, nolol aa suubsataan, guur sharaf leh oo gabdhihiina aa biilan kartaan aa gashaan. Wuxuu u dadaala oo u dhabar adeega waa idinka dhalinyaro. Marka dhalinyaro, waxaa niilaga baahan yahay hiil iyo hooba wadanka, calanka, ciidda iyo madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh in loo hiiliyo. Waxaa jiro iska daba dhegdheg oo dhinacyada la iskaga daba dhegdhegan yahay. Insha Allah biidnillahi kariim, taasna xaqaa looga gudbaya. Ninkii xaq lahaa helaayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu helayaa. Waxaa Xamar aniga aan soo joogay 1916kii, shaqaa laygu soo diray Xamar oo ciyaalka ah. Waxaa dhacday inaan 10 days aan joogi weyn oo cararno for safetyga iyo dagaalo iyo dhib jiro. Haddana waa aragtay ilaa 9 saac habeenimo aroosyada la tagaa la socdaa. In nabadaa naas la nuuga leh, nabad aa naas la nuuga leh. Wax kasto nabadaa ka horeysa. Waa aragteen, askaraa la dhisay, ciidanaa la suubiyey, biliisaa la suubiyey, jidadka waa aragteen ilaalaa joogto, safetygiinaa la ilaalinaa. Wax hadday soo galaanaa niila soo sheegaya. Awal ma haysateen? Haye, marka waxaa loo baahan yahay xaqa in loo hiiliyo. Xaqa waa lama huraan, xaqa in loo hiiliyo. Uma jeedna annaga, mana arkin mana arki doono madaxweyne lamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanuu qabtay iyo waxaanuu qabtay iyo waxaanuu qabtay waa iska sheeko. Wuxuu qabtay waa wax la taaban karo oo la arki karo. Marka wax la arki karo oo la taaban karo maalin kasta inaan isku sheeg sheegno ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha soo noqo mar kale, soo noqo mar kale, soo noqo war kale, weligaa joog insha Allah biidnillahi kariim.
Dhammaantiin marti sharafta, dhammaan qof kastoo meeshan ku sugan oo tiim Nabad Nololka iyo ka mid ah kusoo heleen oo baabuur la gadoontay oo lugaha naafa ka oo wada jajaban. Runtii niman masaakiina oo lagu go-an yihiin oo lagu jaban yihiin oo dabada ku socda oo gaargacan ku socda oo bariis qallayla loo qoontaynayo, looga dhigayo in maxaa ahayday lacag loo aruuriyo, la taageero, loo tago, qof kasta ah wuxuu awoodo. Annaga waxaan ku dhahay waxaan midda nooga baahan yihiin ayaa la rabaa in annaguna ka soo baxno. Midii dowladda way haystaan, laakiin midii annagu aan ku nagu lahaayeen oo ay nagu difaacayeen oo qoraxda noo taagnayn, noogu dhaawacmayeen, noogu jabayeen ayaa la rabaa in maaragtay annaguna aan ka dhalaalno. Marka walaalihi, waxaan leeyahay ciidamadaas hala garab istaago, isbitaalka xoogga dalka ciidanku waxaa
Waa mahadsan yahay, raalli ahaada.